Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamay Foosi, shaqada fiican eed u haysid dowladdaada iyo qarankaaga aad iyo aad baan kuugu hambalyanayaa. Marka xiga, horta aniga magacayga waa Nuuriyo Cali Faarax ama Nuuriyo Cali Sheekh, cid qofba siduu ii yaqaano. Waxaan maanta halkan aan iskugu nimidnay dadkii Jabuuti, maxay ahayn, banaanbixii Jabuuti ka dhacay ay u soo banaanbaxeen si ay madaxweynahooga u weydiistaan inuu mar afraad isku soo sharaxo. Inaan dadka aan aad u hambalyen ayaan aad u hambalyeynayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa annagoo ururka Midnimo ah, mar horena waan weydiisanay, dee dadkii reer Jabuutina waa kaa meel walba ka soo baxeen, way weydiisteen, inuu markan ka yeelo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddaan shuxuurtaydu aad aan ka hadlo, shuxuurtaydu aad iyo aad bay u kacsanayd maalintaa dadkaasi banaanbaxayeen. Waxaan rabay inaan meeshaas aan dadkaa ka mid ahaado, laakiin dee ilmo waxaan ahay hooyo ubad korsanaysa, ma aadi karo. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Jabuuti say madaxweynahooga u jecel yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena dadkiisaa jecel, dee nin dadkiisu jecel yahayna cid wax ka qaadi karta maba jirtaba. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu taageersanahay madaxweyne. Waxaan rabnaa inaad mar afraad aad isku soo sharaxdid xukuumadda waddanka ood hawshii aad gashay aad dhammaystirtid. Intaasaan kaa codsanaynaa. Dadkii reer Jabuutina way kaa codsanayaan, meel walba waa lagaa codsanayaa. Markaa waxaan rabnaa inaad marka afraad isku soo sharaxdid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga gaara Shukur Faarax, halkan maanta waxaan iskugu nimidnay anigii walaalahay oo na soo kicisay sida quruxda badan leh ee shacaylka badan ku jiro dadka reer Jabuuti maanta ay u soo baxeen ayaa maantana annakana keentay halkan inaan ka hadalno oon dadka halkaa kasoo soo baxay aan idhaahno madaxweynihiina sida u daba jooga. Annakuna halkan Yurub haddaan joogno kamanu waan taageersanahay madaxweynaheena inuu mar afraadna isku soo sharaxo. Aadna waan ugu hambalyeynaynaa ummadda intaa leeg ee ka soo baxday waddankii. Annagana farxad bayna gelisay, inaan dhiirinimayna gelisay. Halkaana waan de kasii wadaynaa dadaalkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Nimco Cabdi Araye iyo magaca ururka Midnimo, waxaan maanta taageero weyn u muujinaynaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay u muujiyeen shicibkii reer Jabuuti taageerada ay la garab joogaan. Annaguna sidoo kale, inkastuu naga dheeryahay, halkanaan annaguna taageeradeeda ka muujinaynaa. Mar afraad iyo mar shanaadba ha noo soo noqdo madaxweynahayagu. Annagaa ku faraxsan, shacibkiisaa ku faraxsan. Haddaan nahay hooyooyinkii qurbo joogta, Ilaahay intuu ku simi karo, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noogu simo ubadkayagaas waxqabadkiisa inay ka qayb galaan. Madaxweynahayaga aad baan ugu faraxsannahay, shacabkayga reer Jabuuti aad baan ugu faraxsannahay say u taageerayaan madaxweynahooga Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Aamino Muumin Ibraahim oo joogta dadka dalka Holland, waxaan halkan iskugu imanay in anaguna muujino taageerahan u qabno madaxweynahayaga, oon ka daawanay weliba telefishinka dad badan oo soo baxay oo muujinaya taageero u qabaan madaxweynahooga. Anaguna sidoo kale baan anaguna muujinayna oon leenahay aabbo noo hay mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, waan kula taaganahay taageerada anaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Mar labaad baan kusoo noqonnay ururka Midnimo weeyaan. Waxaan meesha joogta qaar ka mid ah. Marka ururka Midnimo waxay ku Ismaaciil Cumar Geelle way garab taagan yihiin. Waxaan leenahay EOJ mar kaste ha joogo, ha jiro. Ha mar afraad iyo mar shanaadba hadday ka suurtoo weyda, mar shanaadna inuu ku soo noqdaan rabnaa. VVOJ cimri dharar, cimri dharar iyo maxay cibaado sababanu iyaan Ilaahay uga baryaynaa.
Madaxweyne fiicano danteenna ku fara adaygo, howlaha ku fogaano, wax kastaba faniinayo, fiican baynu leenahaye. Fikrada toosano, ficliyo wax qabadlo, maraha buuxinayo, faaxalaynu leenahaye. Heesaha farshaxankiyo wuxuu falagu dhigayaa, heesaha farshaxankiyo wuxuu falagu dhigayaa, inta geelu fuulaye Foolaalinayo inta u dhaafayno, geesigu furi maayo geediga, furi maayo, furi maayo, furi maayo geediga.
EOJ.
Codkaa kor u qaad, maxaa tiri?
EOJ.
Ha noolaado, ha noolaado. Aisho.
EOJ ha noolaado.
Ku celi mar labaad. EOJ.
EOJ ha noolaado.
EOJ.
Ha noolaado.
EOJ.
Ha noolaado.
Adigana? EOJ.
EOJ ha noolaado.
EOJ.
J ha noolaado.
EOJ
J ha noolaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maalika Jibril Cumar. Caawa waxaan fursad u helay ina aan TV-ga Jabuuti aan hambalyo iyo kasoo bogaadin aan u soo jeediyo ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele oo haddana ah candidat, maxay ahayday, RPP ah. Waxa aan leeyahay hambalyo. Oday horaa yidhi rogcadaagii soo rogaal celi. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay horumarka waddanku gaadhay oo madaxweynuhu gaadhsiiyey. Aad baan ugu faraxsannahay waddanku maanta halka uu kaga jiro madaqadda maxayda adduunka. Taana waxaa mahadda iskale madaxweynaha iyo siyaasaddiisa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waddankeennu himilada iyo maxay ahayday horumarka iyo waxbarashada halkuu ka joogo iyo madaqadda maanta Geeska Afrika halkuu kaga jiro. Aad iyo aad ilaa iyo af Soomaaliga xoojintiisii baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ha noolaato. Waxaan leeyahay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti jooga oo jira, madaxweynaheennana aynu daba joogsanno insha Allah. Waxa kaloo halkan aanu ka daawanay telefishinada socod lagu guda jiro oo lagu taageerayo maxay ahayday kampaniga iyo kandidaadka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Qurbajoog haddaan nahay socodka aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda ayaa isbaranaysa. Dad badanoo waxaa jira waddanka aanan weli wada arkin. Annaka qurbajoog markaan nahay telefishinka aanu ka aragno mujtamac iyo bulsho dhan oo isku duuban oo waddanka socod ku maraysa, aad iyo aad baan u faraxnaa. Waxa aan kale oo aan ku faraxsanahay sida ay ummaddu u soo dhoweynayso inuu madaxweynuhu ku noqdo mar afraad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qurbajoog haddaan nahay. Kulley annaka waxaana horanaya horumarka waddanka iyo cidda waddanka wax u qabanaysa insha Allah. Aad baan idin soo salaamayaa reer Jabuuti. Waxa ini leeyahay horumarka iyo isku duubnaanta hore ka sii wada insha Allah.